Kooxda Barcelona waa laga badiyey. Lamine Yamal, Yamal wuxuu noqday ninka ugu horeeyay. Lamine Yamal wuxuu noqday ninka ugu horeeyay ee soo ilkaha u xiran yihiin dada waxba ka soo inta u bootay, haddana dhuutuu noqday Lamine Yamal, xidigii ugu da'da yaraa ee intuu cid u bootay asoo da'yaray oo ilkaha u xiran yihiin oo haddana dhuuntay. Arcaabo cardo luuq ka soo baxa. Barcelona haafkaambiyeeda hore waxaaba qalad ahayd ciyaartaas inay ku soo cidlaato 2 gool iyo gool. Waa cadaalad daradii ugu weyneed ee forever ka dhacda footballka ahayd. Baarka haafkaambiyada hore waxaa qalad ahayd inay markaa niyad ay kusoo laabtaan, inay sii lahaataa qalad ahayd. Lamine Yamal ugu dambeyn waa laga badiyey. Waxaa markaa guulaystay ninka marka ay leeyihin Mbappe. Ugu dambeyn kooxda Barcelona markaa waa la garaacay. War Jude Bellingham caawa muxuu soo cunay? Real Madrid haafkaambiyadii hore waxay muujiyeen raganimo. War Barcelona ciyaartooydooda nin kasta wuxuu sameynaya wixii niyadiis ku soo dhaco. Hayse firiyo kor saarnaa loo wacaa macallin, aniga maxaa sameynaynaa? Us qof kasta wixii niyadiis ku soo dhacaa samaystaan dhahay. War caawa meesha waxa ku dhacay waxa ku soo koobi karaayo ma aha. Boota badana oo tabar yaraa. Muuqaalkan waxaa ugu wacday qof taageera kooxda Barcelona, waxaana ku dhahdaa caawa waxaa sheegaysay. War madaxweynahooda waa ka nasan weynay. War Yamaal waa ka nasan weynay. Yamaal intuu baxay uu gurigooda guryahan inta tagay buuq i qaylay, wareysi been bixiyey. Real sang waay, Real kan waay, Fermin Lopez dhinacuu ka booteynayaa. Wixii qof kasta uu filayaa dhacay. Bootadiina waa kaasaa. Inta badan la sacbiyaalo waayadan dambe markii la booteyo waa lagu fashilmaa. Haafkaan bid hore maraa shaki igale. Waxaa is dhaha kaale, waxaad daawanaysid ma Eibar miya? Eibar maa daawanaysaa? Eibar waa taqaaniin. Ma Eibaraa daawanaysaa mise kooxda Barcelona? Barcelona haafkaan bid dambe xataa uma ekeen cid markaa gool lagu leeyahay. War waxaan maxay tahay caawa saa u ciyaarteen? Ma noocaana ku booteynayseen? Wax walba waxaa iga darra hadalka iga tagay. Walaalayaal, iga raalli ahaada, raggaana i qalday, Yamaal i qalda, raalli ahaada. Lamine Yamal meel ka bax maarata adiga. Laba qof oo israantaala oo taageerta kooxda Barcelona. Meel kasta nin kasta meeshuu aadi karo u aaday. Weeg caadi ah ee hadda social media ka maqnaan doona kooxda Barcelona kadib bootadii markaa muddo ay soo wadeen oo halkaa markaa ka baxday. Saaxiibyaalow, Mbappe waa weeraryahanka ugu khatarta badan la adduunyada. Waa ninkaas, saaxiibyaalow. Speedkiisa hadduu waxyar dhimi lahaa, ninkan gool badan dhalan lahaa caawa, ugu yaraan goolal fara badan markaa u qalmi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Real sanadkan waxaan daawanayna markaa halaaga. Inkastoo, saaxiibyaalow, ciyaarta qaybta dambe xoogaa caajis ay ahayd, haddana haafkaan bidar markaa waxaan daawanay markaa ciyaar naar naara. Taageerayaasha Barcelona war isii yahay. Inkastoo aniga u saadalay saaka inay Barca badin doonto, haddana saaxiibyaalow, wax markaa fajaca halkan ka dhacay maana filaynin in markaa runtii kooxda Barcelona laga badin doono. Waayahay, ciyaarta caawa maxaan ka dhigi karaa? Dhinaca kale tana, saaxiibyaalow, dhankii Manchester City maxaa halkaa ka dhacay? Waa iyagana Man City waa la dilay. Arsenal hal goolay ku badiyeen. Ragga wax badan aan kaaga haya. Man City maxaan ka dhigi karaa? El Clasico caawa ka waran? Pedri oo waxaa arkaba jiidahay ninkii ahaa Vini Jr, itaalkiisa awooddiisa intaasay noqotay. Xitaa Vini Jr marka la bedelay aad u xanaaqay. Vini Jr marka horeba qandaraas wuu diidanaa. Waxaas oo dhan rabaa inaan ka hadlo hadduu markaa waqtigii saamaxo, allana markaa kala hadl noqdo. Waayo marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale ha iloobin markaa muuqaalkana share dhahdo. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan aan bilowno muuqaalkeena, aan ku bilowno kulanka xiisaha badnaa markaa ee caawa. Caawa haddaa ii keentid qof taageera kooxda Barcelona oo xanaaqsan, haddaa ii keentid kubadda cagta waxaan ka saama lahanbo suuqu xanaaqi karaa. War Rashfordkii waa mahadsan yahay, Yamaalkii meeluu ka baxuu leeyahay. Yamaalkii caawa oo 4-3 usoo gami jira caawa hadday ugu badato hal mar uu soo dhaqaaqa madaxuu kani keena hal lacag wara jibaano kutuura kubadda waa laga soo qaadaa. Daaficii Alvaro Carreras maa la kaas waa frudi caadi maahan, iyo Dean Huijsen iyo Militao meesha aa mar laheedeen kaala raadsadaa maahi. Warkaa la waxaa samayn kartiin kaala markaa sameeyaa la haafkaan biyada hore Barcelona shakiyaaba gala laftirkooda. Waxay dhaheen kaale Realshii oo afarta jeer aa ka badinayseen ma kuwaana mise kuwa kale? Waa la dhahay kaala soo baxa la soo bixi kartiin. Maanta dhan Real leba kubad gacanta ku heysaba, weerar lee la wadaa le, Mbappe lee cunooye le, inta loo kubad u socotaa le, inta lee loo wadaa le. Calaa ayati xaal, saaxiibyaalow, caawa Barca haafkaan bida hore waa la ihanaystay. Weliba saaxiibyaalow, markii Fermin Lopez uu goolku u dhaliyey, qof kasta oo Real taageera madaxa xanuun madaxa, sababtoo ah cid aa u qabtaa ciil oo aad lahayd gool badan ka dhalay, goolashiin aa iska cuntay, haddana yacni rajo kugu soo yeelato gool heshay oo haafkaan biin dhiman tahay, wax laga xumaado waaye. Waataa markaa aan boostisi qoraan dhahayay Real yani waxa ku dhaca wax qurux badan lama ahayn. Wax halkan ka dhacan waxay ahayd cadaalad daradii ugu weyneed markaa football ka dhaca, sababtoo ah Real waxay u qalmeen haaf kambidan inay markaa ay gool badan dhaliyaan.
Midda kale, warniyo Jude Bellingham siduu u soo laabtay, yacni wuxuu la soo laabtay qaab cusub markaa la soo laabtay oo ah New Bellingham badanaa, saxbiyaalow, inuu wax caawiyo ma loogu baran. Hadda Bellingham wuxuu maanta dhan rabaa inuu kubadda Mbappe u gaarsiiyo rabo. Hadda fiiriya kubaddan, waxaa markaa caawin doono Jude Bellingham. Intuu la jeesto uu markaa wuxuu siin doonaa Mbappe. Horta ninkan ay Mbappe leeyihiin waxyaabaha kale waxaa waaye xidig yani u ciyaara Real, markuu kubadda u qabsado all Real asaga diyaar waaye, speedna waa hayaa, saxbiyaalow. Mbappe kulligiin u qeyr, saxbiyaalow, yay dhicin. Inkastoo u malaynayn qof Mbappe cadow ku isu jiro, haddana Mbappe, saxbiyaalo, waa weeraryahanka ugu khatarta adduunka, saxbiyaalo, sababtoo ninka wuu dhammaystiran yahay. Waxaa maqli jiray hebel wuu dhammaystiran yahay. Ninka, saxbiyaalo, meel uu nusqaan maanta ka yahay ama weakness uu ka yahay ma jiro ninka marka ay leeyihin, saxbiyaalo, Kylian Mbappe. Waayahay, marka maadaama, saxbiyaalow, Pedri uu ahaa mashiinka kooxda Barcelona, asiga Frenkie de Jong maadaama ay isfahmi jireen, sixir waaye iyo waxaa horta, saxbiyaalow, horta habeenka lagu baaran rabo, habeenka lagu cuni rabo, wixii hore lagu dhihi jirna beeri noqonaya, sixiro waaye iyo mucjiso mucjiso waaye iyo waxaas badan noqonaya. Hadda Yamaalka iyo Pedri aawe labadooda? Yamaalna waa dhume, Pedrina wuxuu bilaabay inuu ummadda liigaba. Vini Jr liigay, jaalaa la siiyey, asa xataa uu isla yaabay. Vini Jr waa iska qoslay, xataa laguma qaylin shaba marka laga dhahay baarka. Marka caawa waxay u kala baxeen kuwa hore gadaal uu ordayay iyo sidoo kale mid markaa iska dhumay iyo sidoo kale mid markaa qof liigay. Baarka, saxbiyaal, midda kale caawa si baasee dulman u ahaayeen weliba xitaa niyow bootadooda. Yacni maanta markii ani qof aan isqabanno oo aan rabo inaan la dagaalo oo ka hor hal saac ka hor dagaalka aan sii booteeyo, waxaa laga rabaa wixii aan bootay wax yar, yani xitaa haddii laga badinayo wixii aan booteynayo wax u qalmaa la rabaa inaan sameeyo maho. Baarka wallaahi bootadooda iyo waxay sameynayeen yani iskuma qalma, xitaa intay booteeyeen dhammaantooda iyo waxay sameeyeen markaa isma lahan nin. Marka Baarka, saxbiyaalow, goolka waxaa marka halka gool ee dhaleen Ferran Lopez u dhalin doono. Then, saxbiyaalow, wixii intaa ka dambeeyey Baarka marka waa dhuntay, xitaa isku meena dayin in runtii markaa ay barajeeyeen. Jude Bellingham waxaan dhihi karaa caawa wuxuu ahaa geesiga ciyaarta, isagana markaa arrinkan soo afjaray. Waayo marka guushan caawa, saxbiyaalow, Real maxay u dhigan tahay? Kow, in ay raggan ay iska soo afjareen maadaama dhowr kulan oo xiriir laga badinayay. Weliba hadda adinka tan waxaa u aragtay mis guul bisa u aragtiin, waxay ahayd midaan, saxbiyaal, oo guusha ugu fiicneed ee seasonkan ee gaarta kooxda Real ahayd. Sababtan waa tana, fiiri maxaa caawa dhici lahay. Baarka oo afar jeer oo xiriir kaa badisay oo madaxweynuhu saas u booteynayay oo saa idiin caynayeen, adinkoo gurigiina joogaan, Yamaalo saa waa idiin bahadilaya, hadday idinkugu daraan caawa yaa hooye lahay? Caawa yaa caawa hooye lahay? Cidna ma hooye lahayn. Marka raggaan meelahaas ka saarteen, intaasaa ah marka waxa ugu qurux badan markaa la arko. War midda kale, saaxiibyaalow, intaada muuqaalkan aan sameynayay hal maraa bax waxaa gala Facebooka, ma aqaan sababtii halka waxaa u aaday. War ilaa arrinka ina arkaa qorneed, waxaaba arkaba Yamaal oo u booteena Vini Jr oo leh nakeen qolka labiska galana wada camal meesha qolka labiska nikiilina kool ma joogto. Midda kale, dagaalka maxaa keenaya? Ragga gudaha maa iskaga celisid? Meesha ujeedna, meeshaan ujeedna, maxaa iskaga celi markaa gudaha aadis? Warniyo Yamaal dabeecadiya ka xumaatee. Yamaal caawa heerkaa ma gaartay. Baarka caawa warcada way maraysaa, Ilaahay kugu dhaarshe. Caawa meesha waxa laisku reebtay Ilaah hadday jirtaa. Laakiin yo ana ciyaarta ka soo tagay, dagaalkan goor muu dhacay? Ciyaarta markay dhamaato u dhaco malena, sababtoo ah arrin muuqaal sameyna usoo ordaay oo intaas sacbeel markaa maan arkin. Midda kale, Carvajal talo yuu aaminsanaya niyo waxa markaad ka warqabin oo aanan daawanin inaa ka hesho waa adkaanaysaa. War saaxiibyaalo, qofkii iga dambeeyey waxaan soo daawaday ma Carvajal dagaalka kow yaa bilaab, kow yaa gardarraay Yamal iyo midda kale Vini Jr soo xanaaqsana ogaay oo fakara simo asa soo laabtay. War qofkii intaan daawada, saaxiibyaalow, bal qaabta commentiga markaa arrinkan ha igu soo koobo. Yamaal iyo marka hore yaa isdagaalay? Haddaan hadda waa fiirina, waa baar haddaan dhaho waqtiga marka uu socdo, waayo markaa muuqaala saaxiibyaal iga sugaysiin. Laakiin saaxiibyaalow, waxaan hadda arkay Yamaal oo markaa u fakaraya Vini Jr oo sawiro aan soo arkay sida hadda markaa ii muuqato. Laakiin musiibada markaa meesha ka bilaabata ma aqaano. Baarka haddii ay dhacdo in markaa qof jug laga gaarsiiyey, jug iyo banooni iyo guuldaro aa markaa saaxiibyaal isugu daray, waxaan dhihi karaa waxa ugu xun markaa la arka waaye. Hadda Baarka qayladooda halkan ay ku dhamaan doontaa muddana waa laga ilaa El Clasico soo aadan Baarka waa laga ama heli doonaa taageerayaasha kooxda Baarka. Marka waxa aniga aan sii lahay oo tala maxay tahay? Waxaan tala sii lahay shiidaa tiina ummadda ka fariista, waana wareerseen, intaa baashaal karta waa baashaasheen, cadaabka Allah idinku fogay. Mid dhahaa carf qofkii hadlo kawaanka siina, qofka hadlo laba gool ila badi gool ummadda ilaahay dhinac ka raacda. Madaxweynihin oo dhibnimo kaana arrintaa loo sheego, madaxweyne dhan oo la rabo inuu arrinta dhex galo oo dad kala xaliyo oo asaga ilmaha fuusto soo riixay waay. Kaas madaxweyne miya dhibnimankaas? Calaa tacaal, Barcelona caawa kaas sameeyna waa laga badiyey 2 gool gool loogu adkaaray. Caawa waxay tahay habeenkii Mbappe Inkastoo rigoore xitaa, saxbiyaal, markaa uu khasaariyey, haddana wixii markaa qornaya dhacay. Waayahay, marka haddeertaan, saxbiyaalow, Barca waxaa markaa laga saarayaa shan dhibcood. Horaan kugu sheegay, haddii Barca ay badiyaan, Real dhibaato ku noqon doontaa, waayo waa laga badiyey, hogaankan markaa waa laga qabtay. Hadday Real badisana, waxaan ku dhahay ugu dambeyn way badiyeen, raggana way ka aarsadeen, ceebtina markaa xoogaa waa ka dhaqmi doontaa, hogaankana way sii dheeraysan doonaan. Tiina markaa waa dhacday oo hadda hogaankana markaa iyaga ahaayaan, raggina waa dileen. Hadda markaa niyad sane markaa ku ciyaarayaan jaambahooda ilaa xitaa markaa kulmada markaa u dhiman leh, sababtoo ah El Clasico dambe xitaa markaa ma dhow. Okay, hadda Real saaxiib markaa waxaa waaye ugu dambeyn dadaalkooda markaa kusoo guuleysteen. Waxaan arkaa maalinlahaas xoogaa markaa idin soo gudbinaya, waxay dhehaysay Yamal, no, Mbappe iyo Vini Jr waxay wacad ku mareen in garoonka aysan guuldaro kala soo bixin. Tiina markaa waa dhacday, inkastoo markaa wax buuran uusan sameyn Vini Jr, haddana ninka mas-uuliyadda caawa qaata wuxuu ahaa ninka markaa leeyihin Jude Bellingham, oona markaa dhaliyey, sidoo kale markaa caawiyey Barcelona. Damiinin atiine meel markaa fadhiista. Dhinaca kaleetana ninkii yaa saxbeelo Marcus Rashford, asaga saxbeelo waa ninka ugu fiican kooxda Barca waay. Yamal asaa ka fiican, Raphinha asaa ka fiican, Lewa asaa ka fiican. Adi kolley xiddi kastoo markaa Barca ku ciyaaro ilaa waqti xaadirkan ma sheegin waxa dhici doona markaa kulmada soo aadan leh, laakiin hadda saxbeelo Barca ninka ugu fiican ninkan waaye. Markuu ciyaaray 13 kulan, 12 gool uu markaa uu ku lug leeyahay, kadib markaa saxbeelo goolkii markaa caawiyaha uu ka ahaa ee Ferran Torres ee adhehe Fermin Lopez marka uu dhalinayo Barca. Marka saxbeelo caawa waa la bahdilay, si xun ah markaa saxbeelo caawa loo galay. Hadda marka waayahay ninkii ahaa Vini Jr ah markaan ka hadalno, saxbeelo Vini Jr mogtahay caawa marka la bedelay inuu aad u xanaaqana xataa waaya. Waxaas dhahay Vini Jr muxuu caawa saan ugu qaylinaya, yacni xidig Barca ma isku dhaceenaas dhahay, ilaa uu ka soo baxayay, ilaa xitaa meesha keedka xitaa muusan fariisan, gudaha uu markaa usii asagoo qaylinayo. Xitaa Xabi Alonso xitaa xariif waa muusan fiirinin, aad uu carisanaa asagoo wax lee sheegaya, gacmaha filkinaya ninkaan saxbeelo. Markaan gabagaba khalaas, Xabi Alonso asaa kibir loo kibir loo bilaabo ninkan. Xabi Alonso wuxuu rabaa ciyaartooyda nin kasta wuxuu rabaa inuu markaa fariisiyo rabaa. War Toni Kroos wuxuu la taqaanaa waagi hore kooxda Real Madrid ciddii markaa kusoo bilaabanaysa waa lasii qiyaasi karo dhahay, laakiin haddeertaan qof kasta markaa ma qiyaasi kara inuu kusoo bilaaban doono in kale. Midaana waxay yani kor u qaadaysaa tayada kooxda, xiddi kasta markaa runtii booskiisa uu is adkeyn doonaa. Vini Jr saxbeelo markaan dulqaadka ka dhamaaday, maalmahan dambe waa la fariisinayay, mar 60-kaa la keenayay, mar 50-kaa la keenayay, asiga Rodrigo la isku bedelay. Rodrigo waa nin daacadow, asaga aaminsan yahay, laakiin intaa ka badan Vini Jr wuu aaminsan. Marka hadalkan tada badan u hadlay, xitaa saxbeelo asaga mushaarka Mbappe camal asaga rabaa, aad u qaylinaya. Marka Mbappe wuxuu ninkan uu xiimooyaa. Marka Real waxay taagan tahay arrintaas ma awoodi, qandaraas saxiix lahay, haddaa saxiix weysana waa ku iibin doonaa seasonka markuu dhamaado, marka hadduu Ilaahay rabo. Marka Vini Jr xoogaa asagoo qandaraas saxiix diidan iyo asaga iyo Real oo xoogaa isfahmi la iyo qaylidan, waxaan dhihi karaa saxiix ninkan in markaa uu kooxda uu ka tagi karaayo. Waxa ugu dambeeya marka Lamine Yamal iyo Barca alle waxay tahay bootada iska daaya. War boosti ugu dambeeya uu soo dhigay waa kaasaa, fiiri Lamine Yamal imaan. Marka saxbiyaalo caawa wax xuna markaa ku dhacay El Clasico saxbiyaalo caawa si qurux badan usoo dhamaatay, inkastoo saxbiyaalo qaybta dambe ciyaarta Real xoogaa difaaci ku jirtay, Barca markaa weerar nafle markaa aysan qaadinin. Calaa ayyi xaal, taageerasha kooxda Real Madrid meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda, war saxbiyaalo markaa waxay leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan aan usoo laabto dhinacan iyo Manchester City iyo Arsenal aan markaan usoo laabto. New Arsenal sanadkan sacbiyaalow waxay leedahay aniga waa xoog badanahay, waxay leedahay daaficeyga wuu adag yahay, waxay leedahay goolhayayga wuu adag yahay, waxay leedahay mentalitygeena markaan wuu dhisan yahay, waxay leeyihiin marka anaga khibrad nagu filan waa haysanaa, waxay leeyihiin 3 sano xiriir anaga kaalinta labaad aan galaynay, sanadkan koob weyn ma ahane wax kale markaa ma ku qanacna marka ay leeyihiin. Dadka qaar waxay is weydiinayaan Arsenal maa laga badiyay leeyihiin. War Arsenal see looga badinaya? Cabdullaahi Cabdullaahiyow, war raggan daafacoodii saxbiyaal oo shub waaye. Mar kastaan kuu sheegaa, kulankaana clean sheet ay samaysteen, 1-0 ay ku badiyeen. Waxaan rajeynaya kulanka inuu yahay kulankii 10aad marka ay samaysanayaan clean sheet seasonkan. 10 kulan na gool lagama siin. Anoo Atletico Madrid oo balaayo ah oo xitaa kooxaha markaa kooxaha yararka, anaga hadda Atletico ah markaa la ciyaara kooxaha yararka qaab caadi ah ula ciyaara, kooxda markaa la ciyaarayo iska dhaaf in shoot on target lii diiday, badan ani gool laan dhaliyaaba, laakiin iyaga afarna waa iga badiyeen, hal shoot on target ridin 80 daqiiqa, xitaa ani hal shoot maan ridin, yani daqiiqadii ugu dambeeya bisa hal shoot on target aa helay. Arsenal iska dhaaf inaa goolka la siday, on target haddaa markaa ka heshid ama markaa gacanta dhunkanaysaa. Daafacooda amaan waaye, weerarkooda shub waaye, qadkooda dhex normal. Saas taa fiiri, Martin Odegaard aa markaan ka maqan. Calaa ayati xaal, marka Arsenal saaxiibyaalow sabab kasta markaan koobkan lagu qaadi lahaa markaan way leedahay. Haddana Liverpool waa ka jiftaa, Cityna waaba ka jiftaa. City Aston Villa ma ka badin weyseen, waaba ummad dhan oo Haaland bis goolka sugayaaba. Waxaas dhahay City waa soo laabatay, waxaa soo laabatay malahan. Kooxda horyaalka qaadayso waa in xiddi kasta uu gool dhalin karaa waaye, laakiin Haaland qof bini aadan waaye, hadduu dhali u dhali u dhali habeen waan karaa. Habeenkaas marka maxaa samaynaysa? Ma nagala badinaa mise baraja ciyaarta ku dhamaanaysaa? War waxaa iga daayniyo. Hadda marka Arsenal jaaniskooda saxbiyaal marka waa ka faa'iidaysteen. Waxaana markaa moodaa hadalkayga saaka marka inay maqleen, 1-0 markaa ku badiyeen, 22 dhibcood ee hadda markaa ay leeyihiin. Bournemouth iyo Sunderland xisaabta ma igu jiraan, soo Bournemouth labaad kuma jirto, Sunderland soo markaas saddexaad kuma jirto, kuwa aan xisaabtii kuma jirin, sababtoo ah ilmo yar waaye, waaba qasab markaa inay dhibco lumiyaan. Laakiin Man City iyo Liverpool, xitaa Manchester shacab waaye, labadaa la ilgaara markaa ku haya. Haddana saxbiyada markaa labada waa ka jirtaa. Arsenal nasiib markaa leeyihiin, Liverpoolna 7 dhibcood ka sareysaa, Man City markaa 6 dhibcood ka sareysaa. Hadday saan ku wadaan, Arsenal markaa horyaalka yani iyaga markaa ku guuleysan doono. Hambalyaala markaa taageerayaasha kooxda Arsenal. Waayo markaa dhinacani kooxda Man City markaa haddaan fiirino, Man City saxbiyada markaa iyagana waa laga badiyey. Saakaan dhahay, waxaan dhahay Aston Villa inkastoo shacbi iska tahay, haddana gool badan ku saadaliy ka waran. Afar gool miya baan dhahay mise shan gool miya dhahay? Ka waran, fiiri, sababtoo ah ragga waxay dhahay Liverpool laga badiyey, niyaday haystaan, haddii markaa Arsenal u dhawaan doonaan. Laakiin aawahe waxaa waa dhacday saxbeelow in runtii markaa laga badiyo. Marka haddii aa aragtid, inkastoo waxaan ay bilow yihiin, haddana maanta horta Aston Villa City xitaa bareed ma keensan weys. New City waxba kuma dhex jiraan sanadkan baalkan saxbeelo Arsenal iskale. Hadday Liverpool ay soo kici doonin oo hal mar Wirtzkan iyo Isaaqan iyo Saalaxan hal mar ay isqabsan doonin, baalkan saxbeelo Arsenal iskale. Saadaasheeda waa ku degdegay, waa ku degdegay. Ma ahayn inaan markaa aan sii saxbeelow kooxda markaa Man City Cash aa ku bilaabi doono. Markastoo Cash uu Man City gool ka dhaliyo, waxbaa xasuustaa saxbeelow, waayo waxaa xasuusanayaa comebackii markaa cajiibka ahaa ee Man City marka ay ku sameynaysa markaa kooxda Aston Villa habeenka inta Cash dhaliyo, Coutinho dhalinayay, haye, De Bruyne kabta xirinayay, laba gool dhalinayay ninkii ahaa Gundogan, midna u dhalinaya Rodri. Habeenkaa waxayd markaa habeen cajiiba. Calaa taas saxbeelow, City markaa waa laga badiyey. City sani hadda kugu daysay, horyaal warkiisa ma jiro. Arsenal hadda niiday hayaan, Liverpool waa la dilay, baarkada caaw waa la dilay. Calaa taxaal, qofka isku taageera Liverpool iyo Barcelona habeen qurux badan uma ahan, qofka isku taageera City iyo Barcelona habeen qurux badan uma ahan, laakiin qofka isku taageera Arsenal iyo Real caawa saaxiib markaa runtii ugu raaxaystay. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah Gamla Furtar. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel, nabad.